إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mowduuceenna ama kelimaadkeenna caawa waxa ay ku saabsanaan doonaan cinwaanka ah athabaatu cala addiin, qofka muslimka ah inuu diinka ku sugnaado oo diinkiisa uu ku adkaado oo diinkiisa uu haysto. Kelimaadkeennu xowla haadaa ayay maaragtay ku wareegeysanayaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaad u garanaysaan, wuxuu aada ugu ducaysan jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik", aw "habbit qalbii calaa diinik". Ilaahayga qalbiyaalka gedgediyow, qalbigayga diinkaada ku sug. Ilaahow, xaqa iyo habaadka igu sug. Xaqa iyo habaadka oo lagugu sugo waxa qofka muhimka ugu muhiimsan, qofka muslimka waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan inaad ku sugnaato diintaada oodan dhinacna ooga leexanin, oodan ka daalin oo futuur uusan kugu dhicin, oo aadan ka kibrin oo maaragtay aadan adduunyo ka raacin, oo aadan fidnoobin oo balaayo kaleeto aadan maaragtay daba kicin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka uu dhaxal u helo wey, waxa ugu wanaagsan ee ruuxa muslimka uu heli karo arrimaha noocaasa weeyaan. Marka walaalayaal, aan arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ducadiisii ugu badnayd ee Ilaahay uu ka baryi jiray ayay ahayd inuu Ilaahay diinkiisa ku sugo. Midda labaad, qalbigu wuxuu ku jiraa bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Waxa weeye, saad garanaysaan, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la dhashay ee difaaca hayay sida Abu Taalib oo kale gaalnimay ku dhinteen. Adigana maanta diintii Islaamka ayaad haysataa oo nabiga ayaad raacsan tahay. Waa towfiiq min Allah, Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo towfiiq xag Alla ka ahaatay wey. Ilaahaygaa ku waafajiyey hanuunkaa inuu kugu sugo oo qalbigaada ku ilaaliyo, waa arrinta ugu muhiimsan wey. Marka waa inaan ku dadaallo in qalbigeenna uu maaragtay diinta haysto oo aan maaragtay had iyo jeer diinka Islaamka ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Haddaanan ku sugi lahayn, waxaad maaragtay sigi lahayd ood ku dhowaan lahayd in aad xoogay xaggooda gaalada u janjeersato, inaad gaalada yar jeclaato, tol iyo qaraabo aada noqotaan. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat weeye. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa diinkiisa inuu jeclaado, cibaadada uu ku dadaalo, salaada uu ku dadaalo, soonka uu ku dadaalo, sakada uu ku dadaalo, muslimiinta gargaarkooda uu ku dadaalo, Qur-aan akhriska uu ku dadaalo, hanuunka iyo hidaayada Ilaahay uu ka baryo habeen iyo maalinba, istikfaarta uu badiyo. Hadday taa dhici weydo, xaalad halisa weeyaan. Haddaba habaadku, walaalayaal, waxaa weeyaan waa daawada iyo cilaajka ugu muhiimsan ee fidnada lagu daaweeyo. Fitanta qofka ku dhacda waxyaabaha lagu daaweeyo ugu muhiimsan waa inuu qofku diintiisa ku sugnaado. Habaadku waxaa weeyaan alintisaar, gargaar weeyaan. Waalintisaaru huwa athabaat, gargaarkuna waa habaadka iyo sugnaanshaha inaad diintaada ku sugnaato. Athabaatu fawzun cadiim, habaadku waa liibaan weyn, wa nasrun kabiirun, waa guul aad u weyn weeyaan qofku inuu diintiisa ku sugnaado, Ilaahay uu ku badbaadiyo. Marka nufuusta ay aada kor u kacdo oy baqdinta iyo fulaynimada iyo shahwada iyo irjaafka intuba ay la imaadaan, hadduu Ilaahay ku sugo, ku badbaadiyo, khayrka iyo diintiisa kugu badbaadiyo, arrin halisa weeyaan, waa arrinta ugu fiican wey. Ilaa waxaa weeyaan wanabluukum bishari waalkhayri fitna, Ilaahay saasuu Qur-aankiisa ku yidhi, khayrka iyo sharkaba waa ladinku imtixaani.
Waa la isku fidnayni, waxaa lagu fiirin iimaankaadu intuu leegyahay. Sidaa daraaddeed waad aragteen alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u maleeyeen in ay uun aayar uun jannada iska gelahayaan, inay dhaheen Ilaahay baan rumaynay, in laga tegahayo? Ma in laga tegahayo dadka la daynayay u maleeyeen Ilaahay baan rumaynay intay dhahaan iyagoo oon la fidnaynin oon la imtixaanin? Waad garanaysaan, mathalu aladiina khalow min qablihim masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Yacni ummadihii hore tusaale ahaan aad baa loo gilgilay, aad baa loo lulay, aad baa diinta loogu dhibay, aad baa xaaladooda looga dayriyey, aad buu mashaakil badan ugu yimid. Laakiin haddana maca daalika diintoodii bay ku sugnaadeenoo midig iyo bidix midna oogamaysan leexanin. Haddaba qofka naftiisa ka cajisa oo ilaalin waayo oo fidnada ka ilaalin waaya, waxyaabaha ka soo hadhay buu oga cajis badan yahay. Naftiisa qofkii ka adkaada oo ilaaliyana, waxyaabaha nafta ka soo hadhay ee kale wuu ka adag yahay. Haddaba habaadka qalbiga iyo sugnaanshaha qalbigu isaga ayaa asal ahoo inay lugahaaduna sugnaadaan oo khayrka aad ku sugnaato, qalbigaadu inuu sugnaadaa asal u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nasri ayuu ku tilmaamay isagoo isqarinaya markuu Maka ka baxay. Markii uu aaday Madiino oo Maka uu ka baxay oo la caydhsanayay gaaladu, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Bal u fiirso, Nebi Maxamed markuu Maka ka baxay oo gaalada ay caydhsanayso oo keligii uu yahay oo wuxuu gargaarahaya wax garab taagan midna jirin, hub iyo wuxuu isku difaacana uusan haysanin, haddana Ilaahay aayaddaasuu ku soo dejiyey: haddiidan u gargaarin nabiga, Ilaahay baa u gargaaray. Haddaan diinta nabiga u gargaari weyno oon Ilaahay iyo diintiisa u gargaari weyno, Ilaahay baa u gargaarahay. Waxba kuma aha Ilaahay inuu intuu ina bedelo uu kuwo inaga fiican keeno. Waxaan joogoo dhan intuu baabi'iyo, masaxo, adduunka ka tirtiro, kuwo fiicanoo diintiisa u gargaara oo garab istaaga inuu keeno Ilaahay. Uma laa yakuunuu amhaalakum, aysan noqonin idinka oo kale. Haddaba qofka muslimka waxaa looga baahan yahay intisaarka inuu la imaado. Ilaahay wuxuu u gargaaray nasri iyo tahbiit inuu sugahayo oo lugihiisa dhulka uu ku sugahayo qofkii Ilaahay u gargaara oo gargaarkaana arrintiisa ku toosnaada, si fiican ugu toosnaada. Muxuu yidhi Ilaahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kuwa Alliya Nabi rumeeyow, haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay baa idin gargaari, gomadihiinnana wuu sugahayaa oo gaalo kama cararaysaan. Shardi baa lagu xidhay, waa ficlu shardi iyo jawaabu shardi. In tansuru llah, Ilaahay haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay baa idin gargaaray. Haddaad Alle u gargaartaan, Allah idin gargaarahaya. Saas wey. Haddiidan u gargaarinna, dee adaa yaqaan. Habaadka iyo sugnaanshaha waxaa ugu horeeyaoo ka mid ah qofka mu'minka inuu qabsado diintiisa iyo iimaankiisa, inuu intuu qabsado uu ku sugnaado. Waxyaabaha ugu horeeya wey altamasuku biddiini waaliimaanu birasuulihi. Taa iyada abaa maaragtay lagu gaadhaa habaadka. Walayansuranna Allahu man yansuruh, Ilaahay wuu u gargaari oo u gargaari qofka Ilaahay u gargaara. Ilaahay qofka u gargaara, Ilaahay baa u gargaarahaya. Haddaba walaalayaal, Ilaahay gargaarkiisu wuxuu u kaydinayaa, Ilaahay qofkii mutaysta ayuu u kaydinayaa. Gargaarka Ilaahayna ma mutaysto ilaa kuwa habaadka iyo sugnaanshaha laga helay mooyaane, oo wakhtiga shiddada iyo dhibaatadu ay jirta sugnaaday, wakhtiga barwaaqadu ay jirtana sugnaaday. Qolada dhaban adaygtay ee silsaalka iyo dhulgariirka adag markuu ku dhaco oo gaalo intay isku soo bahaysato diintooda lagu soo duulo aan kam ka dhihin.
Een ka dhaqaaqin ee diintooda siday tahay u haysata, qoladaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u gargaaraya. Qoladaasaa nasriga Ilaahay mutaysata. Laakiin horta waa in lagu imtixaano, waa in marka hore imtixaan uu kugu dhaco. Imtixaankaa markuu dhaco, qof aad moodaysay ahlu khayr ood moodaysay qof wanaagsan baa leenka ka baxaya. Qof aad u malaynaysay inuu liitana leenkuu ku soo dhacayaa oo wuu sugnaanayaa. Habaadka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay aan weydiisanno, allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Nabigaa ku ducaysanayay mar walba, Ilaahayga qalbiga gegediye ee babedelow, Ilaahow qalbigayga diintaada ku sug, Ilaahow diintaannada ha bedelin. Dad baa diintooda dooriya. Waxaad ogtihiin aakhiru zamaanka markii la gaadho fitantu ay badato. Wakhtiyaalka hadda maanta aan ku jirnoo kale fitantu waa badan tahay, shubahaadkii baa badan, shahwadii baa badan, waxaa fara badan hadalka beenta ah, waxaa fara badan maxay ahayd in wax walbaba hortaada lagu soo dhigo, adduunka hal qarya u noqday, cawlamo wax la yidhaahda inay jirto, taleefon waalan oo qof walbaba dhallinyariyo odayba uu haysto ku mashquulsan yahay inay jiraan, labada ruux ee isla fadhida inaysan warba isku haynin. Intaa kadib waxaa jira kooxo halis ah oo iyaga laftirkoodu ka shaqaynaya sida ay dadka u lumin lahaayeen, oo Ibliis uu soo adeegsaday. Mukhaadaraad iyo qurun iyo qullayn fara badan ayaa jirta oo meel walba ka buuxda. Marka waxaa weeyaan qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay inuu dhaban adaygo oo uusan dhag u dhigin waxyaabaha ama dhibaatada ahee lagu samaynayo. Oo marar fara badan gaaladu waxyaabaha iyo Ibliisku waxay kaa soo galahayaan in lagu cabsiiyo iyo in jidhkaada wax loo geysto iyo in weerar iyo dagaal qaawan lagugu qaado ayaa marar fara badan imaanaysa, oo adigaba maaragtay waxbaba barnaamijkaadu uusan meel laba istaagin ayaa dhici karta. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Aayaddaasu maxay ahayd? Maxay ku soo degtay? Waxaad garanaysaan maalintii Uxud muslimiinta aada loo laayay ee dhibka faraha badan uu gaadhay bay suuraddan la yidhaahdo aada u tacliiqisay, suuratu Ali Cimraan. Aayaddanna Ali Cimraan bay ka mid tahay. Maxaa maaragtay imisa nabi iyo ummad fara badan, kuwo badan oo u tarbiyey ay maciise ahaadeen oo aysan daciifin wixii ku dhacay ee dhibaato ahaa. Mararka qaar waxaa lagu adeegsanayaa cabsigelin iyo cagajuglayn iyo dil iyo rafaadin, mararka iyo xadhig baa lagugu isku darayaa. Mararka qaarna waxaa lagu adeegsanayaa dhaqaale iyo soo dhowayn iyo in adiga maaragtay aad wax fara badan lagu siiyo. Arrimaha noocaas oo idil waxay sababayaan qofka muslimka inuu sugnaado oo uu ku nagaado diintiisa, uusan ka baydhin marnaba, marnaba diintiisa inuusan ka baydhin oo midig iyo bidix midna oga dhaqaaqin oo tasacsuc uusan la imaanin. Waxyaabaha laga raba sidaa weeyaan. Marka waa qolada muuqiniinta ah ee Alla yaqiiniye weeyaan, ee tidhi gargaar kale ma jiro gargaarka Alla mooyaane. Kaa isaga ana waa imaanayaa, wuu imaanayaa gargaarkaa isaga, si kastaba ha ku imaadee, wakhtiguu doonina ha imaadee, Ilaahay baa keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaarayaa ehelkiisa, diintiisana waa u gargaarayaa. Laakiin inaad adigu ka qayb gasho shardi ma aha, waqtiga aad joogto inay imaato shardi ma aha. Waa inaad taa ogaato oo qalbigaada ay ku jirto. Walaalayaal, haddaba habaadka waxyaabaha uu ka bilowdo waxaa weeyaan habaatu lqalbi, qalbigaadu inuu sugnaado oo diinta aad jeclaato. Haadihi waaxida, waa inuu qalbigaadu sugnaado oo diinta aad jeclaato ood ku sugnaato, waa mid. Waa midda labaadee, naftaadu waa inay diinta jeclaato ay ku sugnaato. Waa midda saddexaadee, caqligaada waa inaan lagaa soo gelin, waa inaan carabka lagaa soo gelin, waa inaan lugaha dhulka lagaaga qaadin oon xaggaa lagaa soo gelin. Sida adduunka iyo marka aad geeriyoonaysaba habaadka iyo sugnaanshuhu uu u jiro.
Qabriga laftirkiisa sugnaansho ayaa jira, barsakha ayuu jiraa, maalinta qiyaamaha iyo siraat almustaqiim marka la taagan yahay intaba waa jira. Waa maxay? Qofku waa inuu diinkiisa ku sugnaado, daacada ku sugnaado, xaqa uu ku sugnaado, xujada waadixa ah uu ku sugnaado, meelaha dagaalka ee gaalada iyo muslimiintu ay isaga hor imaanayaan uu sugnaado oo uusa cararin. Sida uu ugu sugnaanayay u xoog badnaanayo shubahaadka iyo shahwadu markay imaadaanba. Shubahaadku waa maxay? Qof ayaaba kaa shakisiin kara caqiidadaadii iyo diintaadii. Diintaadii iyo caqiidadaadii qof hadduuba kaa shakisiin karo waa musiibo wey. Shahwaduna waa maxay? Waxaad jeceshahay in xoogaa sandareero adduunyo lagu daadiyo. Labadaba waa inaadan kam ka dhihin ooda u jilcin, waa inaadan jixaajin wax la yidhaahda muujinin. Saad garanaysaa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray ee uu imaaday tolkii, waxyaabahay aad uga gilgisheen waxaa ka mid ahaa nabigan calayhi salaatu wasalaam ee la soo diray hal kelimadan uu watee kelimatu tawxiid ah waxay ka qaadaysaa khiyaarka ay lahaayeen. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullaahi macnaheeday aada u fahmayeen. Waxay ka dhigan tahay inaadan adigu saad rabto u noolaan karin ee aad u noolaanayso sida Ilaahay iyo nebigiisa ay rabaan. Haddii lagu dhaho khamrada daa, waa inaad dayso. Haddii lagu dhaho zinada daana, waa inaad dayso. Haddii lagu dhaho beenta daana, waa inaad dayso. Haddii lagu dhaho gaalada la jahaadna, waa inaad la jahaado. Haddii lagu dhaho sakada bixi, waa inaad bixiso. Haddii lagu dhaho salaada tukana, waa inaad la imaato. Yacni saan anugu rabo uma noolaan karo, laakiin waxaan u noolaanayaa sidii Ilaahay uu rabo iyo sidii Nebi Maxamed uu rabo calayhi salaatu wasalaam. Kelimadaas macnaha ay xambaarsan tahay nimankaa fahamsanaayeen. Sidaa daraaddeed kelimadaa iyada ahee macnaha saa u weyn xambaarsan Carabi way ka dhiidhiday. Waxay u imaadeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii. Waxay yidhaahdeen, nin yahow, diintaada kama shikisnin oo isku diin baan nahay. Awowgii bay u imaadeenoo markaa gacanta ku hayay, Cabdimutalib bay u imaadeen. Waxay yidhaahdeen, nin yahow, diintaada kama shikisnin oo nala diin baa tahay. Wiilkan yareed adeerka u tahayna wax weyn baan u wadnaa. Weliba maanta waxaan u oggol lahay wax aanan awal hore u oggolayn. Waxaan rabnaa inaadna dhexdhexaadisoon meel dhaxa isugu imaanno. Waxaan rabnaa wiilka xoolo hadduu rabo inaan dhaqaalo u aruurinno, ninka noogu xoolo badan aan ka dhigno. Waxaa kaloon rabnaa haddii uu haween rabana kuwa ugu quruxda badan inuu la soo baxo uu naga guursado. Haddii uu rabo madaxnimo oo uu rabo inuu boqor noqdona, madax baaban ka dhiganaynaayo taaj baan saakaba u tolaynaa. Intaasba waanu oggol lahay. Hadduu xanuunsan yahayna isbitaal aan geyno. Maxaa ka soo hadhay? Ha naga daayo kelimadan. Nabi Moxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninkii odayga ahaa wuu soo yara dabcay, xoogaa buu maaragtay soo dabcay. Nabiga awowgii wuu u yeedhay Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, wuu soo fadhiisay. Wuxuu yidhi, adeeri maqal, intan maaragta ahaa 25 nin oo madaxdii reerka ah fadhida, odayaashii ciddaada wey, waa ogaasyadii iyo madaxyaweyntii, waa raggii taladay gooyaan aan laga daba hadlaynin, warkay dhahaanna lagaga daba dhufanaynin. Waxaan rabaa warkooda inaad maqasho. Wax hore ayna ogolayn, horaan ayna u ogolayn bay maanta kuu ogol yihiin. Waxaan rabaa inaad hadalka ay sheegayaan dhegaysato oo meel dhaxaad isugu imaataan. Wuu dhegaystay nabigu. Wuxuu yidhi, aniga hal kelimaan ka codsanayaa, halkaa kelimuun ha ii oggolaadaan, waxoodan faraha badanna ha iska haystaan. Waa maxay kelimadu baa layidhi. Ha dhahaan buu yidhi, kelimadaa hadday ku dhawaaqaan buu yidhi nabigu, Carab oo idilla boqorray u noqonoo madax bay u noqonayaan. Wixii Carab ka soo hadhayna lugahooda hoostooduu imaanayaa, iyagaa mulkinaya. Kelimadaa keliya hadday ku dhawaaqaan. Markaasay la yaabeen, waxay yidhahdeen, war kelimada saa u nacfi badan Ee qiimaha intaa la eg leh, iyada iyo 10 laabkeed baan ku siinaynaaye waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad dhahaysaan laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah wa takhlacuuna maa tacbuduun. Kelmaddaana waad ku dhawaaqaysaan, waxaadna ka siibanaysaan waxaad caabudaysaan oo asnaamta ah. Markaasay waxay dhaheen daadna masaanay ku dambaysay, way iska dhaqaaqeen. Waxaa la yidhi, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma ilaahyaalkii faraha badnaa een caabudaynay buu hal ilaah ka soo qaaday? Ma intii ilaah ee jirtay ee annagu aan haynay een caabudaynay baa hal xabba laga soo qaaday? Alla Ilaahay waxay yidhaahdeen, inna haada la shayun cujaab. Markaasay dhaqaaqeen, waa wax lala yaabay dheheen. Animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, war socda oo ilaahyaalkiinna ku sabra baa leeyi. Yani iyagii baa isku dardaarmay, waa la kala luuday. Mar kalena waa u imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, adeer waxaad yeeli, ilaahaygaada aan sanad kula caabudno, hal sana kadibna kaannaga aan caabudno. Hadduu kaadu uu xooluhu noo bataan oo haweenku wiilal noo dhalaan, wiilashay jeclaayeene, oo haluhu nirga noo dhalaan, oo roob badan noo do'o, oo barnaamijku isku dhugco, ilaahaygaadaba aan qaadanno oon iska dayna waxan kale. Nadra maadiya laga fiiriye. Haddii taa aan weyno, bal ilaahyaalka annagana sanad nala caabud, iyagana tijaabo aan ka qaadne waxay tari karaan. Marka dhaxda looma dhigin nabigu calayhi salaatu salaam, wallaahi ciidan ma haysta ma dhihin, hadalkana oma barbarin, meel dhaxaan isugu imaanana ma dhihin. Warka wuxuu oogu soo koobay uun suuradda Ilaahay baaba soo dejiyey, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, ilaa suuradda laga dhammeeyo. Lakum diinukum waliya diin, nin walba diintiisuu leeyahay. Marar badan baa loo imaaday nabiga calayhi salatu salaam oo gorgoro loogu imaaday. Mararka qaar loo imaaday waxyaabihuu yidhi waxaa ka mid ahaa, low wadacu shamsa yamiinii waalqamara shimaali, haddii intay qoraxda soo qaadaan ay gacanta midig iga saaraan, dayaxana ay soo qaadaan ay bidixda iga saaraan, diinkan inaan ka taga daraaddiina ay u yeelaan, diinkayga kama tagahayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinkiisa kor yeelo ama aniga aan ku dhinto dhaxda. Gorgoro kama gelin nabigu caqiidadiisa, adigana waa inaada gorgoro ka gelin. Haddaad muslim tahay, sabaadka la sheegaya waxaa weeye waa inaada diintaada gorgoro ka gelin, waa inaada cibaadada Ilaahay gorgoro ka gelin, waa inayn adiga iyo gaal ina dhexda isugu imaanin. Maxaa yeelay wax idanka dhexeeyaba ma jiro, adiya gaal wax idanka dhexeeya ma jiro, waad kala tagteen. Adduunkiina waa lagu kala tegay, aakharana nin walbaba Ilaahay baa xisaabinaya. Gaalna naar buu ku waarayaa, muslimna jannuu ku waarayaa. Haddii marka adiga diintaada lagaa leexiyo, haddee adaa is-yaqaana. Marka in laga ilaaliyo qofka habaadku macnaheedu waxaa weeye fitanta shubahaadka ahee lagugu furahayo waa shubha, soo ma aragtid? War bal ilaahaygaada aan mar caabudna, kaannagana mar caabudoo fiiri, shubha weeye ay keeneen. Laakiin Nabi Maxamed ma gorgoru ka galay? Hadda maalinta la joogana sidii bay u socotaa. Marar fara badan waxaa lagu dhihi, xoolaan faraqa kugu shubaynaaye kaalay dantaannada raac. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala allahu sanutiicukum fii bacdi alamr. Yacni umuurta qaar uun wax yaroo ka mida idinku waafaqaynaa, wax walba ma aha. Gaaladu waxay kugu dayeysaa in yar in yar xoogaa inaad diintooda ku waafaqdo iyo inay khayrka kaa leexiyaan. Gaal keliyana ma aha, shayaaiin alinsi iyo shayaaiin aljinniba waa fara badan yihiin, waa joogaan. Waxaa la rabaa marka waddada xaqa ah in lagu garamariyo oo cagta aad maaragtay aadan la helin baa la rabaa, meel kale in lagu geeyo oo lagaa saaro khayrka iyo wixii aad qabanaysay oo idin. Waa mushkilo marka inuu qofka muslimka ah uu sidaa u leexdo oo uu khayrkii ka leexdo. Waxyaabaha la rabo waxaa weeye masaa'ib hadday kugu imaato, mararka qaar musiibaa kugu dhici, Inaada u jixaanjixin diintaada. Nabi Ayuub calayhi salaatu wasalaam carruurtaa laga galay, oo haweenkii baa laga galay, oo xoolihii baa laga galay, oo reerkii oo dhan baa laga dhammeeyey. Laakiin miyuu haddana u jaxaanjaxay? Waa maya. Ilaahay buu baryey, markaasaa kuwii kuwo ka badan la siiyey. Ayib, mararka qaar waxyaabaha qofka muslimkaa lagu beer jileecsanayo jaaha ka mid ah iyo mansabka. Niyahu waan ku dooranaynaa, madax baan kaa dhigaynaa, wax walbaan kuu dhiibaynaaye, waxaan rabnaa waxaan wadanno inaad wax ka mida yeesho. Waxyaabaha noocaas oo kaleeto ee diintaada gorgorada lagu gelinayo lama ogola inaad maaragtay dhex gasho oo aad diintaada marnaba gorgoro ka gasho. Maxaa yeelay maalkan waa makhluuq, waa wakhti buuna ku egyahay. Tusaale ahaan, adiga adduunka waad soo noolayd, muddadii aad soo noolayd wax alla waxaad soo cuntay waad soo dhaaftay, waad ilowday, maanta unbay kuu joogtaa. Horay unbaad usii tamadinaysaa wax kale. Wixii aad soo dhaaftay laga soo teg, wixii dhib ahaa ee kugu soo dhacayna laga soo teg. Mid walbaba wixii aad kasbataa kuu qoran. Hadduu khayr ahaana meel buu kuugu qoran yahay, hadduu shar ahaana meel buu kuugu qoran yahay. Khayr hadduu ahaa khayr kaluu kuusii dhiibi oo wuu isdhali. Haddaad shar shaqaysatayna shar buu kuusii dhiibi. Haddaba waa inaad isgaadhoo toobad keento, inaad Ilaahay u noqoto toobadkeen, aad maaragtay min alaani fasaacidan inaad maaragtay go'aankaa gaadho ood Alla u noqotaad u baahanta. Marka waxyaabaha lagugu imtixaani waxaa ka mid ah carruurta iyo xoolaha. Carruurta iyo xoolaha, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinnii iyo carruurtiinnaba waa fitno. Waxyaabaha lagugu imtixaani bay ka mid tahay. Bakhaylnimo iyo khayr darri ayay kuu keeni. Maxaa yeelay qofka carruurtiisu iyo xoolihiisu bakhaylnimay u sababaan, fulaynimona way u sababaan, duqyaan iyo gardarri iyo dulmina way u sababaan. Adduunyada fitanteeda oo kusoo qaabishay iyadana dhibaatay kuu sababi, faqriga iyo dhibkuna isna inuu kuu sababaa laga yaabaa. Intaba qofka muslimka waxaa la rabaa inaysan waxba ka bedelin. Qofka inuu xaqa ku sugnaado inuu ku dadaalaa la rabaa oo intaa la sheegiba mid ka mida uun midkoodna waxba ka bedelin, inuu khayrka ku taagnaado oo uu sharkoo dhan iska ilaaliyo, inuu toosnaado oo masaa'isha toosinaysa uu maaragtay ku dadaala ayaa la rabaa. Dadka muqasiriinta ah waxay maaragtay ku kadsoomayaanee adduunyada jecel. Marka la yidhaahda niyahow xoogaa raaxa adduunyaa lagu hayaa, shilimo ma ahe, xoogaa madaxnimaa lagu hayaa ma ahe, maxay ahayd inaad iska yara seexato oo daalkan iyo waxan faraha badan iyo tacabkan iyo muslimiintan aad garab taagantahay habeen iyo maalinba aad xoogaa hoos u dhigto, inaad iska deganaato maxaa kuu diidahaya? Waxyaabaha noocaasahoo dhan waxay qofka muslimkaa weydaariyaan karkaarka, karkaarka ayay weydaariyaan. Waxaa ka mida habaadkaas sidoo kale qofku inuu nadarkiisu xoog badnaado oo axwaashiisa u fiiriyo. Waxyaabo fara badan waxaa laga yaabaa marar fara badan in ummadaha aad fiiriso ummaddii oo daciifa, muslimiintii oo maanta laga xoog badan yahay, awood fara badan aan lahayn, gaaladii oo roob haysata, gaaladii oo xoolo haysata, gaaladii oo barwaaqo haysata, gaaladii oo si fiican arrimahooda isugu toosan yihiin, gaaladii oo meesha la isku galaba ka hub badan muslimiintii oo ka xoog badan. Taa markuu arko qofka iimaankiisu daciifka yahay, waxaa laga yaabaa xaqiba inuu ka shakiyo, khayrkii iyo diintiiba inuu ka shakiyo oo dhinaca kale u boodaa laga yaabaa. Haddaba waxaad ogaataa waxan waa imtixaan min Allah. Isaa'atu danni oo aad samaysana oo dadka wanaagsan aad maaragtay u samayso, malaha aad u xumaysana, wax ka daranba ma leh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam: man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakahum. Ninkii dhahaa dadkii way halaagsameen, isagaaba halaagay. Looma baahno in aad maaragtay aad aaminto waaba inuusan baryaynin, gabalkan dhacayun in lagu jiri doono, bal waa in aad malahaada hagaajiso ood ogaato inuu waa baryi doono. Duu hadda gabalku dhaco soo waa ma baryo.
Dulmiga iyo dulumaadka iyo mugdiyaalka lagu jiro soo lagama baxo? Waa laga bixi doonaa. Adi ha u qaadanin marna muslimiintu weligood inay dulligaa ku jirayaan. Qofka waxaa la rabaa malihiisa inuu hagaajiyo, dadka wanaagsan u hagaajiyo, culimada iyo dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahlu khayrka ah inuu khayr ka malaysto. Dad fara badan waxay dhahaan wadaaddadaa ugu daranbe, wadaadadaaba la iska soo galaye, qayladiiba masaajidkay ka soo yeedhaye, arrintiiba intay ka imaataye. Ummad fara badan saasaa in badan ayay dhahaan. Wadaadadu horta marka koowaad malaa'ig ma aha, malag ma aha wadaadkan. Malaggu waa macsuum oo ma gafo. Nabina ma aha, nabigana waa macsuum. Waa qof bashar oo bini aadam oo adigoo kale ah, gafna wuu ka dhici, wax sawaab ana wuu la imaan. Horta taa waa inaad ogaato oo qofkan uu khaldami karo. Koow waa midda labaade, waa lagaaga horreeyey haddaa hadalkaa dhahdo, laakiin qoladii kaaga horraysay maxaa lagu sheegay? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can aa'ifatin nucadib aa'ifatan minkum biannahum kaanuu mujrimiin. Daa'iman waxaa lagu yaqaanaa dadka munaafiqiinta iyo dadka khayrka daran hadal macaan oo malab ah oo xan iyo khayr darri ku salaysan inay dacniyaan oo muslimiinta iyo dadka hogaamiyeyaasha ee cilmiga iyo diinta u wada ay dusha ka saaraan. Waxay dhahaan gaaladu qayaadada dadka wax hogaaminaya culimada ah horta la dacniyaa, waa la ridaa. Marka dadka indhahooda hadday ka dhacaan culimmadu oo dadka ahlu cilmiga ah wax kale laga soo qaado, macnaheedu wax kaluu isku beddelaya. Tusaale ahaan, waxyaabo fara badanoo waxaa jira dadku ayna ka fiirsanin, laakiin xaqiiqa ahaan sida ay iyagu aaminsan yihiin ka beddelan. Wax badan waxaa laga hadlaa magaaladeenna Gaaris. Waxyaabaha cajiibka ah aniga aan la yaabo waxaa ka mid ah masaajidda in badan waxaa laga aruuriyaa lacago, waxaa loo aruuriyaa khayr. In badan waxaa imaada wadaaddo dugsiyo haysta oo macallinkule dugsi baa iga dumaya, sheekh, waxaan rabaa in masaajidka wax la iiga guro. Komitiyada iyo masaajidda ragga ka jira oomay ogola, marnaba waxba loogama guro, allaahumma masaajid yar mooyaane. Maxaa dhacay haddaad tidhaahdood weydiisana, waxay ku leeyihiin dukaan weeye dugsigu, wadaadkan xoogaa dugsiga oo dukaanuu haystaayo, dukaankiisaa unbuu gadanayaaye, muxuu noo sheegayaa? Warku sidaa ma aha, wuu ka gedisan yahay. Macallimiintan aad arkaysaan Ilaahay baa ku noolaystay diintiisa. Meeshan yaree aad aragtaan ee qoryaha iyo buulkan sakaraadka ahee carrada hoosta ka ay macallimiintu fadhiyaan aad arkaysaan waa wax Ilaahay diintiisa uu ku xoogeeyey. Horta waa inaad saa u fahamtaan. Tacliinta kale dowlad bay leedahay. Dowladdu dhulka ugu weyn bay magaalada siisaa iskuullada, soo ma? Iskuullada yaa ka dhul weyn magaaladeenna markaan saa u fiirino? Iskuul walba wuxuu haystaa dhul aad u ballaadhan, laakiin dugsiyaalka xaggee lagu dhisaa? Waddooyinka, balood uu nin leeyahay, midka ugu badan baa laga yaabaa qolal kiraa inuu ku jiro, ama dad iskaashaday oo muxsiniin ay meel yar balood intay u gadaan ay u dhisaan. Laakiin dhul aad u weyn oo markas ahoo habaysan ma laha dugsiyaalkeen. Dugsiyaalka aad arkaysaan niman macallimiin ahoo qur-aanka soo xifdiyey ayaa qur-aanka dadka ku xifdisiiya. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qur'aanka ruuxi barta dadkana bara. Ninka idinku khayr badan waa qofkii qur-aanka barta oo haddana dadka bara. Ragga aad arkaysaan fawaa'idday leeyihiin baan idiin sheegi. Way dhacdaa macallimiinta qaar in aysan sidii loo baahnaa wax u barin ilmaha, oo cunugii loo keenay uusan farbarin, oo wakhti dheer uu ku qaato, oo carabka uusan ka dhisin. Way dhici kartaa, laakiin tiro intee la eg wey khayrkaa ka badan wadaadada. Marka fawaa'iday hayaan baan idiin sheegay, dhegaysta. Ninkan markuu qur-aanka soo xifdiyo uu soo dhammeeyo, durbo waxaa la helayaa khayrkiisa. Kow, horta dugsi buu qabanayaa, dadkiibuu khayrka barayaa. Laba, gabadh buu guursanayaa oo uu dhowrayaa oo uu maxay ahayd mujtamacii buu dhinac ka dhowrayaa.
Reer muslim ah buu soo biiriyey. Saddex, carruurtiisii buu ka biilayaa dugsigaa. Haddii uu ku yidhi marka intaasoo dhan markuu sameeyey buu wuxuu yidhi, war dugsigii baa iga dumay oo biilkii iyo iguma wada fillo waxaan dugsigii ku dhiso. Ee waxaa weeyaan annaga dowlad ma lihine, masaajidda xoogaha la iga gura aan qoryahaygii ku dhisto hadduu ku yidhi, ma dhib buu geystay mise khayr buu keenay? Iiga jawaaba arrintaas. Ma khayr buu ninkaa keenay mise dhib buu geystay? Haddaba masaajidda maxaa loogu diiday? Guddiyada masaajidda maxay ugu diideen dugsiyada in masaajidda lacag looga guro oo wadaadada dugsiyada loo dhiso, dugsiga dunsan la taago? Sababta loogu diiday shaaga annaga ma garanayna. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay in dib loo soxo. Arrintaa waxay salka ku haysaa fikrad xun oo khalad ah oo laga aaminsan yahay wadaadada dugsiga dhiga in ay dukaan ahaan ay u isticmaalayaan. Yaakhi, qofkan wuxuu dhigo hadday isaga wada tagaan. Maalin dhaweyta hadda wax dhib badan baa dhacay, cabaadkuna waa badan yahay. Waxaa la leeyahay hadda wadaad mucallin ahoo qur-aanka ilmaha baraa lalayahay. Maxaa wadaadadii altay wada qaateen? Lahum alxaq inay alti iyo wax qaataan oo shaqaystaan, iyagan dadkaasoo kale ay la mid yihiin, soo ma? Maalin dhaweyd koroonuhu markuu dhacay dugsiyadii waa la xidhay, wadaadadii meelay ku tiirsan yihiinna male, intay u kacayaan? Kuwo badan baa alta qaatoo ka baxay laankii waxbaristi. Markay ka baxeen maxaa ka soo baxay meesha? In la waayo wadaad ilmihii waxbara. Haddaba arrinkaa arrin khaldan weeye, aan dib ugu noqonno. Almuhim, habaadku waxaa weeyaan qofka ahlulcilmiga ah nadro wanaagsan inaad ka haysato. Waa inaad og tahay qofka ahlucilmiga ah khayr iyo wanaag inuu ka shaqaynayo ee uusan xumaan ka shaqaynaynin. Waa inaad taa iyadaa la socoto oo aragtidaada aad ka qabto qofka muslimka waa inay wanaagsan tahay. Habaadka iyo waxaa weeyaan taasay ka mid tahay. Waa in aad maxay ahayd habaadku waxaa weeyaan waa inuu Ilaahay ku ilaaliyo oo uu ku xifdiyo oo aad malahaada wanaajiso oo Ilaahay aad ku kalsoonaato oo Ilaahay aad tala saarato, Alle inaad tala saarato, Alle inaad u noqoto, in aad toosnaato, in aad dareen lahaato ah inuu Ilaahay ku garab taagay, in aad jeclaato Ilaahay waxa agtiisa ah, in aad Alle ka baqdo, Alle inaad ka baqdo inta ka soo hadhayna aadan qiimaynin, in aad muraaqaba daa'im ahoo Ilaahay aad la socotaa inaad lahaato, niyadaadu inay wanaagsan tahay oo ikhlaaska aad ku dadaasho, iqbaal iyo Alle in aad xaggiisa qaabisho inaad u kacdo, daacada Ilaahay in aad daa'imto. Nin kastaba ninka uu qowl ahaan hadalkiisu ka sugan yahay ayuu ficilkiisuna ka sugan yahay. Qalbigiisa qofka uu ka sugan yahay oo hadalkiisu uu toosan yahay, kaa isaga ah waxaa laga yaabaa qowl xaq ah oo run ah inuu la imaado. Qowlka xaqa maxaa ka soo horjeeda? Kadib been iyo baatil baa ka soo horjeeda. Qofka qowlkiisa iyo runtiisa dadka ugu run badanna qofka ugu fiican wey. Inuu qofku sugnaado waxa ugu weyne uu ku helana kelimatu tawxiid wey iyo waxa ay keenaysay. Ilaan kelimatu tawxiid lawaasim bay leedahay, waxyaabo badan oo ka dhashay leedahay. Kelimatu tawxiid aqoon waa inaad u leedahay, waa inaad ka run sheegto, waa inaad u hoggaansanto, waa inaad maxay ahayd jeclaato, ikhlaas waa inaad ola imaato. Iska dhe ma aha. Kelimatu tawxiid wax badan bay xambaarsan tahay. Waa in iyadaa ugu weyn waxa qofka muslimka ah uu ku sugnaado adduun iyo aakharaba. Takaaliifu sharci oo dhan iyo axkaamta ka dhalanaysa waa inaad daa'imto. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka waxaa weeyaan axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midda ugu daa'imsanee saaxiibkeed uu weligeed daa'im. In ay tan tahay maxaa u daliila? Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Walow annahum facaluu, Ficil baa lagaa rabaa, qowl keliya lagaama rabo. Wallaahi kelimatu tawxiid baan ku dhawaaqi, waxaan rabana waan iska samayni. Taa iyada ma aha sidii islaamka lagu yaqaanay. Haddaad aragta nin tukanayo oo salaaddii ayna ka reebaynin xumaanta, yacni ninkaas salaadiisa salaad uu ka run sheegay ma aha. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa munkarka iyo xumaanta. Haddaba ficilka aad samayso ee khayrka ah, ee qowlka khayrkeed ku hadlayso, waa inaad ficil ku darto. Ficil la'aan ma soconayso. Haddaadan ficil ku darin, ficilka waxaad ku darayso macno ma leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan wey marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlahayo ee maxay ahayd Nabi Maxamed lagu leeyahay gaalada, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaan la haynin inaan ku sugnay, xoogay baad gaalada u leexan lahayd. Macnaheedu arrin fudud ma aha inuu Ilaahay ku sugo oo Ilaahay aad barido oo Ilaahay aad gacanta u taagto oo Ilaahay aad jeclaato oo Ilaahay waddadiisa aad qaaddo. Waxyaabaha ugu muhiimsanoo qofka muslimkaa hanuuniyo wey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo deliishadana waa mudaawamada xaqa uu qofku uu daa'imo. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man haabara cala 12 rakca wajabat lahu ljanna. 12 ragcadood ninkii ku sabra oo ku sugnaada oo ilaaliya oo sunno ah, farad lagama hadlahayo, faradku ciyaar maaha isagu, janna u waajibaysa. Guri baa lagaaga dhisi janno ah. Rawaatibta haddaad ilaaliso, jannadaa guri lagaaga dhisi. Fiiri hadda, jannadu lagama gaboobo, lagamana geeriyoodo, in lagaa dhacana kama baqays, laguma jirrado, xumaan iyo xiqdi ma laha, cid kale oo diriraysaan ma laha, walbahaar ma laha. Waxaad jeceshahay oo dhan baa yaalla. Mustaqbalka xaqiiqiga ahee dhabtee loo socdo waa jannada. Bal wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Taasaa maaragtay jannada laga helaa, waxayna il weligeed arag. Haddaad isdhahdo jannadu amay sidaa u eg tahay, way ka sii fiicanta. Dhegna aynan weligeed maqal, haddaad tidhaahdo jannadu amay waxa aad maqashay oo kala tahay, way ka sii fiicanta. Walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna weligii aan ku soo dhicin, haddaad qalbigaadu ku soo dhaco amay saas tahayna, waxa aad tahay o dhan way ka fiicanta. Jannadaa ka sii fiican. Jannadu meesha noocaasa wey. Qof kasta wuxuu damco ayuu ka helaa. Walakum maa tashtahuun walahum maa yashtahuun, Qur-aankaa sheegay. Waxay jeclaadaan bay helayaan daqiiqadaaba. Wixii kugu soo dhaco oo damacdo inaad hesho, isla markiiba waad helaysaa. Jannada noocaasaa guri lagaaga dhisayaa. Jannadu dadku ma isku mid baa? Maya, waa loo kala, way kala badan tahay. Dad waxaa jira kaa horeeya, laakiin jannada ninka ugu xoola yar ee ugu hanti yar ee wax badan aan haysanin, boqolaal boqor oo adduunkan joogto waxay haystaan wax ka badan buu haystaa. Maxaa yeelay jannadu maba dhammaato, meel dhammaata maaha. Laakiin adduunku u dhammaadaa, sooma? Adduunku u dhammaanaya. Laba, waa la xanuunsanaya. Saddex, qolaaba kugu soo duuli oo wadwalbahaari. Dowladdii maanta dhisnay dowlad kalaa ku soo duuli. Nafti baa haysta. Dowladaha hadda ugu hub badan adduunyada ma seexdaan. Waxaa la leeyahay hubkiinni hub ka fiican baa la soo saaray. Maantao dhan walbahaar bay ku nool yihiin, qalaq bay ku nool yihiin, sirdoon bay dirsanayaan, bal ree hebel soo jaasuus inay waxana wax ka fiican haystaan iyo in kale. Jannada waxaa lagama yaqaano, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Sheekadaana way ka dhammaatay. Bal ruuxa dhintay ee jannada galay xitaa adduunkii kama walbahaarahayo carruurtiisii uu ka soo degay. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay ka baqayaanoo ka horeeyana ma leh.
Walbahaar ay ilmahoodii ka walbahaarayaanna male, ila Ilaahay baa sugahaya. Salaaxa waalidka hadduu wanaagsan yahay, ilmaha ayuu saamaynayaa. Waad garanaysaan qisadii isku qabsatay Khadr iyo Nabi Muuse calayhim assalaam, leanna uu soo raacay. Waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa derbi dumahaya inuu toosiyey. Wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiina, taasaa leeyi. Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixan. Aabbahood baa wanaagsanaabaa le. Aabbahood wanaaggii aabbahood dartood ayaa lagu badbaadiyey. Idan wanaaggu wuu isdhalaa. Baryada waalidka Ilaahay uu baryahayo ee cunugiisa uu u baryahayo ee Ilaahay cunugaa soo hanuuniyo khayrka tus uu leeyahay, wax badan bay ka bedeli. Sadaqada uu waalidku bixinayo ee oola niyoonaya inuu Ilaahay ilmihiisa u hagaajiyo, wax badan bay ka bedeli oo caafimaad bay keeni. Bal iska daaya, sadaqadu waxyaabaha lagu caafimaaday ka mid tahay. Qisaska aan maqlay waxaa ka mid ah, aan aqriyey, meel ka aqriyey, islaan Sacuudiyaan ahoo aad kansar uu hayo oo geeri uun isku diyaarisay, yaa waxay soo dhoofsatay waddamada Aasiya, waxay ka keensatay gabadh khadaamadahoo u shaqaysa. Gabadhii unbaa markay musqusha gasho ku daahi. Way la yaabtay islaantana, waa islaan xanuunsan oo kansar hayo oo la yidhi muddo intaa unbaad noolaan kartaa, wixii ka dambeeya waad dhiman. Gabadhii markay musqusha ku daahdo way weydiisay maalintii dambe, waxay tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, "Markii la isoo dhoofinhayey ee ii imaanayey dalabku, markaasaan umulay, cunug yar baan haystay. Cunugiina waxaa nooga daraaday aniga ninkaygii markaan tashannay shaqadan. Odaygii baan cunugga kaga soo tagoon xaji idhi, caanihii baan iska lisaa, caanihii ayaan iska lisaa." Intaa markay tiri, cunugii dhinac buu u baahan yahay oo caanihii hooyadii u baahan yahay, iyadiina tabar ma hayso, si la yeeli male, dhaqaalo ma hayso, dhaqaale xumo waa wax tan kusoo kallifta. Maxay samaysaa marka? Halkaa markay marayso, maamadii Sacuudiyaanka ahayd waxay u geysay tigidhka, waxayna siisay 2 sano mushaarkood ee faraha ka saartay. Waxayna tidhi, "Markay 2 sano kuu dhammaato kadib ii imow, haddii intaa aan noolaado." Gabadhi markay ka tagtay, maalinta ku xigtay habeenkii caafimaad bay dareentay, way seexatay. Subaxii waxay soo kacday iyadood mooddo meel laba inaan laga hayno, weligeed dhib ku dhicin. Isbitaalka hadday ay tagtayna waxaa la yidhi, "Kansarba kuma haya, maxaad isticmaashay? Wax kansar ahoo ku hayaba male." Ilaahay muxuu ku daaweeyey? Sadaqadaas. Ha u malaynina marka sadaqada aad bixinayso inay arrin fudud tahay. Waxyaabaha lagu daaweyn bay ka mid tahay qofkii xanuunsan, waxyaabaha lagu daaweyn bay ka mid tahay qofka. Ilaahay waxyaabaha sugnaanta ahee uu siiyo waxaa ka mid ahoo ugu weyn inuu qofku sugnaado, inuu qofku addacwatu ila Allaahi uu galo, dadka inuu diinta ugu yeedho, Ilaahay ugu yeedho, inaad diinta ummadda ugu yeedho, daaci inaad noqoto oo ummadda aad diinta Ilaahay u sheegto, iyo naftaada inaad la xisaabtanto dembiyaashii aad samaysay. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari in lagaa helo, inaad dadka amarto shayga wanaagga ah, xumaantana ka reebto. Haye, waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku maaragtay Ilaahay ugu dhowaado waxaa ka mid ah inuu qofku makaarim alakhlaaq la imaado, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecada wanaagsan, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Almu'minu ya'lifu wa yu'laf. Mu'minku dadka wuu soo dumi, waana loo dumi. Qofka mu'minka ahee wanaagsan Dadka wuu soo dumi oo wuu soo dhowayni, isagana waa loo dulmi. Marka waxaa weeyaan gaalka, laakiin waa maxay iyo qofka jacrifka tacarjifka waa laga carari, looma baahno. Akhlaaqda inaad la imaato, sabir in lagaa helo, dhimrin iyo turid in lagaa helo ummadda aad u tirayso, taxamul iyo dulqaad in lagaa helo, tajamul in lagaa helo, isqurxin, yaqiin in lagaa helo inaad Ilaahay aad aaminsan tahay. Qofka mu'minka muhiimaddiisu waa maxay? Gaar ahaan daalibulcilmigu waa dacwo, waa inuu dacwada istimraaro. Ilaahay mar alla markuu doonuu kuu gargaari, natiijadana markuu uu doonaad heli. Maantaan dacwo helay, aan dacwooday oo Ilaahay baryey, wixiiba aan hela ma jirto. 40 sano kadib baa laga yaabaa in laga aqbalo xitaa baryadii. Habaadka waxyaabaha keena marka arrimahaasaa ka mida. Waxaa ka mid a waxyaabaha habaadka keena in aad aaminto inuu Ilaahay diintiisa soo daahirin doonood ku kalsoon tahay. Horaa usoo sheegnay middaas. Ehelkiisana inuu Ilaahay u gargaari doono, ama adigu joog ama ha joogin markaa iyada ah. Maxaa yeelay dariiqaas uu dooranayo qofku ee khayrka ahee uu marahayo ayay wax badan ku xidhan yihiin. Waxaa la dhahaa khayrku wuu isdhalaa, khayrku wuu isdhalaa, xumaantuna waa isdhashaa. Culimmadu maxay dhaheen? Almacsiyatu bariidu lkufri. Macsiyadu waa boostadii gaalnimada. Maanta markaad xumaan samayso, berrina aad samayso, beri dambana aad samayso, khayrkii baad ka fogaanba. Qalbigaadu heer wuxuu gaadhi intuu madoobaado, khayrkiina uu shar u arko, sharkiina uu khayr u arko. Heerkaasaad marka dambe gaadhi. Wixii fiicnaabaa kula xumaan, wixii xumaana uu kula fiicnaan. Laakiin maxaa keenay? Waa natiijat almacsiya. Macsiyada natiijo ka dhalatay wey, waa khayr darri ka dhalatay wey. Idan qofka muslimkaa wuxuu u baahan yahay inuu isa soxo, dib isugu noqdo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa khayrka qaato oo isa saxa, Ilaahay ha naga dhigo. Laakiin waxa muhimka waxaa qofku inuu dadaalo. Khayrka haddaan lagu dadaalin oo qofka mu'minka uusan aad ugu dadaalin, hadda waad garanaysaan waxa uun soo fadhiisanaya meesha. Waxyaabaha qofka mu'minkaa suga waxaa ka mid a inuu shaydaan la ciloobo. Ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku kooxdiisa muxuu ugu yeedhaa? Halaag ayuu ugu yeedhaa, khayr darri ayuu ugu yeedhaa, isku dir ayuu ugu yeedhaa, kala sheekayn ayuu ugu yeedhaa, mujtamacoo laiska hor keeno ayuu ugu yeedhaa, khayrka iyo wanaagga oo la hor istaaga ayuu ugu yeedhaa. Mu'minkuna wuxuu ugu yeedhaa, ama Ilaahay wuxuu kuugu yeedhayaa, Ilaahay wuxuu kuugu yeedhayaa khayrka iyo isku duubnida. Mu'miniinta waad garanaysaan markuu Ilaahay ka hadlahayay asbaabta guusha lagu helay iyo nasriga: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula. Ilaahay iyo rasuulkiisaba ateeca wey. Maxaa kaloo guusha lagu helaa? Walaa tanaasacuu, ha isqabannina, khilaafka iska ilaaliya. Fatafshaluu watadhaba riixukum, oo intaad fashalataan, intaad fashilantaan ay tagto awooddiinu. Maxaa kaloo lagu helaa? Fahbutuu, sugnaasho, habaat, althabaatu cala addiini waalkhayri waalxaq, in aad ku sugnaato lagaa helo habaat, qalbigaadu inuu hanu. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwa hanuuna Ilaahay hanuun buu u kordhiyaa. Haddaad hanuunsan tahay, Ilaahay hanuun buu kuusii kordhin. Khayrkaad jeclaan oo masaajidkaad jeclaan oo dadka fiican baad jeclaan oo diintaad jeclaan Oo ehelkeedaad jeclaan. Haddii kalena waxaa lagu diraa inaad diintii ka soo horjeeddo, khayrkii ka soo horjeeddo, ehelkiisi nacdo, ka hor imaato, wax ka sheegto. Saan sheegaynay, munaafiqiintii maxay dhaheen? Nabi Maxamed bay la socdeen calayhi salaatu salaam, saxaabadii oo dagaalamaysay la socdeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen iyaga oo sheekaysanayaa, yay iska sheekaysteenoo waxay dhaheen: "Wallaahi kuwan saxaabada aheen la soconno, haddii gaalo la iska hor imaadana wax ka fulaysan ma leh, haddii cunto la cunona wax ka calool weyn ma leh. Nimanka ugu hunguri weyne wax walbaba dhammaysanaya wey. Maxaa ka fulaysan haddii gaalo la iska hor imaado? Haddii cunto la isugu imaadana maxaa ka cunto badan?" Waa sheeko beenoo waxba ka jirin hadda ogow. Maxaa yeelay munaafiq ma dagaalama, yaa dagaalama? Mu'miniintaa dagaalama. Xoolaha yaa bixiya? Mu'miniintaa bixiya. Laakiin iyagu maxay leeyihiin sidaa markii lagu qabsaday? Waxay yidhaahdeen: "Waddada unbaan isku dhaafinaynaye dhabnagama ahayn." Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." War ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, waxba ha cibirdaadarinina. Qad kafartum bacda iimaanikum, intaad Ilaahay rumaysan kadib aad gaalowdeen, gaalaabatiin, waxba ha cudurdaaranina. Maxaa yeele munaafiq uu ka sii gaaladu ka sii daran yahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxyaabaha lagu sheegay munaafiqada waxaa ka mid ah, munaafiqiinta waxaa ka mid ah inay salaadda markay tukanayaan wahsadaan, inuu hamaansado, inuu laqdo, inuu madaxa xoqdo, inuu meelaha dhowrdhowro, inuu maaragtay kolbaba jimicsado, inuu farihiisa ku ciyaaro. Yacni waxaa weeyaan waa nin aan diyaarba ahayn khayrkanba, lexjeclo weynba kama hayso. Salaadan in lagaa aqbaliyo in kaleba isaga ooma taalo. Rag iska dhici besa, ama ha lagaa sheego, ama masaajidkuu ku jiraa ha lagu dhaho bas, arrintiisu waa intaaba, wax ka sii dambeeyaba kama fikirahay. Laakiin qofka mu'minkaa sidaa ma aha. Qofka mu'minkaa taa way ka weyn tahay arrintiisu, ha lagaa sheega way ka weyn tahay. Waxa weeyaan waxyaabaha lagu garto munaafiqiinta waxaa ka mid ah markuu keligii yahay salaadda maba tukanaya, hadduu doono wuu fudaydsanayaa. Koox aan tukanaynin markuu la joogo, dadadka qaar madaxda waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah, wallaahi ninka hebel ah, mararka qaar ninbaa wuxuu igu yidhi, nin madaxa hadda ka hor annagoo la joogna ayaa salaaddii la aqimay, salaaddu iska galay isagoon weysaysaninba, weysena ma qabin marka horeba, waxaa laga yaabaa musqusha ka soo baxay. Maxaa kooxdaas uu iskala tukanayaa mooye salaad maba tukado marka horeba. Wa haadihi musiibatun kubraa. Idan intikaasaa kugu dhici. Qofka hadduu khayrka daayo waa yantakis. Intikaasadu waa maxay? Gadaal buu u noqon. Munaafiqiinta waxaa la sheegay aakhare markay joogaan xoogaa nuura u iftiimi, wuu ka damayaa, haddana nuurkaa laga daminaya. Ilaan adduunkan aad arkaysaan iyo aakharo wax isla ma aha. Adduunkan hadda wax aan naqaanaa jira. Yani adduunkan waxaan naqaanaa dadku inay qaar dhaqaale leeyihiin, ruuxaan wax cunin inuusan noolaanayn, inay kanta. Laakiin ruuxa markaan xabaalo lacag ma leh, dhar kale ma leh, meeshuu galay khalaas tag, xagguu kacay? Xaalad kaluu galay. Adduunkan markaad imaanaysa waxa maada wadanin, adoo qaawan baad imaatay. Maalintaad ka baxaysana calal cad baa lagugu duubi. Xaaladdaa inaan ku baraarugnaa muhiim ah. Maalinta adduunka lagaa qaaday, maalintaad imaanaysayee hore adoo qaawan baad soo dhacday, adoon daqsi iska celin karin oo lagu talinayaad soo dhacday. Maalinta aad ka baxaysana adoo sidaasaad ka bixi, intii lagu qaawiyo, lagu dhaqo oo lagu taliyo oo maracad lagugu duubo, godka lagu geliyo oo magacaada aad weydo, meydka lagu dhaho, ayaa carrada dusha lagaa saari. Khalaas tagtay. Marka wax Ilaahay abuurtay oo kale oo ku laaban male. Marka waxaa weeyaan intii aan adduunkan joogno, adduunkan waa mamar muhiim ah, aan dadaalo. Ilaahayna ha inugu sugo xaqa, khayrka Ilaahay ha inugu sugo, balaayada Allah haynaga leexiyo, qalbigeenna Ilaahay ha hanuuniyo, muslimiinta Ilaahay kelimadooda ha isku maxay ahayd ha mideeyo, gaaladana tanfaraaruq Alle ha ku rido.
Islaamka Alla ha soo celiyo cizigiisii iyo sharaftiisii. Sugnaansho aan khayrka ku sugnaanana Ilaahay ayna siiyo. Sugnaansho aan khayrka ku sugnaana Ilaahay ayna siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.